Maalmihii u dambeeyay deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay dhaca gawaarida dadweynaha oo kooxo dhalinyaro hubeysan ay fulinayeen. 24 saac gudahood ay ciidamada amniga ee gobolka Bari waxay gacanta kusoo dhigeen gaarigaasi la dhacay, iyagoo ku wareejiyey shaqsigii lahaa oo goobta uga mahad celiyay ciidamada amniga.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, 100%. Way mahadsan yihiin, shaqadooda way guteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ahaynaa gaarigii, wuu la fiican yahay, wixii uu qabo iyo dib baanu ka eegi doonaa, laakiin hadda aad iyo aad in badan baanu 100% u mahad celinaynaa. Way mahadsan yihiin ciidamada dhammaan Puntland iyo saraakiisha iyo qaybta gobolka Bari iyo
Arrintaas oo runtii arrin foolxumo ahayd, nimankaasoo aan muddo aan ku daba jirray intii dhibkiisku dhacay, booliskana aan maxaan ku rahdaa arrintiisa la wadnay, inay maanta gacanta ku dhigaan taliyaha qaybta Xuseen iyo dhammaan ciidanka waan uga mahad celinaynaa. Kiiskaasna insha Allah sida loogu guulaystay waa ku mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu raalli ku nahay in maxkamad la mariyo kiiskaas, waajibkiisa la mariyo insha Allahu. Dhallinyaradaas oo ah dhallinyarada ka soo jeeda qoyskan odayaasha u nahay, aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ah, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in raggan sharciga iyo maxkamadaha la horgeyn doono.
Kiisku wuxuu dhacay maqribka markii laga baxay nus saac meelahaas. Wuxuu ka dhacay Ex Control. Kabacdii halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawaca ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 sac gudahood in la helo kiisku suu u dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababtay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisaa lagu jiray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay oo odayaashu ugu horreeyaan, Nabadoon Mursal iyo odayaasha kaleo la socdaba, ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, in sharciga la geyn doono, maxkamaddana loo gudbin doono, markaa kabacdina ay jawaabtooda helayaan.
Dhinaca kale, taliyaha waxa uu shacabka ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah.
Shacab weynuhu inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka waxaa muhiima in la wada shaqeeyo. Danteennu waxay ku jirdhaa iyo nabadgelyadeenna. Qof kasta gurigu ka soo baxayo, meeshu ka soo baxayo, nabadgelyadeenna ka wada shaqeyno. Inaa fariinta yaroo aad heli kardhaan ama arki kardhaan inaadna siisaan.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga ee Puntland waxaa ka socday howlgallo ciidamada amniga ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada, iyadoo laga hortegayay falalka amni darrada sida dhaca moobilada iyo gawaarida. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada amniga Puntland ay soo qabteen si la mid ah gaarihii noocan oo kale ah oo laga dhacay dad shacaba. Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.